Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana inaan ka yar hadlo caafimaad darradan iyo xanuunadan yar aawana inagu cusub, iyo in yaroo inaan ku xidhiidhiyo abaaraha oo waktiga iminka dabayshayna qabatay ay tahay tujiilaal. Waxaan doonayay markaa waa xagga caafimaadkee. Kolka hore waxayna haysa abaar miyiga ah, marka labaadna xagga qaybtii magaalada deganeed, miyi iyo magaalada intii magaaladana iyagana yar siyaasad iyo dawakhaad iyo hirdan baa ka jiraayen magaalooyinkii. Waxaan doonayaa markaa caafimaadka, culimaduna dee sibay wax u tiri oo iyaga laftoodu raad bay sheegeen inay xanuunadani sababtay qof kaneecaysan oo isagoo sumaysan oo kaneecaysan inay kaneecadii qaniinayso, intay ka qaada kaa qof kale ku tallaalayso, iyadu gudbinayso. Dee xabadii kaneecada haddaan la dilin kunkaa kaneeco 10-kaa midho caawa ku qaniinayba, waxay 500 oo qof oo kale qaniinayaan ilaa way nooshahay. Sidaa darteedna waxaa jiray baryo dhaweyd oo iminka la waabiyo la yareeyey, xagga Itoobiya nagaga soo burqaday dad fara badan oo dawarsanaya. Dadkaa faraha badan awal waxaynu isneef ogola inaynu la naqaanay 30-ka sannadood aynu meesha deganaynba. Ciddii inoo iman jirtay waxay inooga iman jirtay qaybahan soko, weliba siiba Oromo ayay ahayd. Oromadaasina waxay ahayn dad aynu isneef ogolahay, waa la raafayo, way soo noqonayeenoo iyaga lafagaraaceen iyo koodu isku mid bu ahaayo. Kuweena caawa hawaday joogaan, waxay halkaas qabta halkan ay keenayaano dad waxay ahayd oo deetna aynu isneef ogolayba iyagu ahaayeen. Laakiin dadka imanka dhibaatadan iyo hadimadan iyo xanuunadan inagaga tegey ee say dhakhaatiirtu soo gudbinayso, say dhakhaatiirtu sheegaysa soo gudbiya inagaga tegey, waa dadkii la raafay oo dad cusub ahaa oon ahayn Oromadaynu naqaanay. Dumarka gaagaaban ee faraha badnaa suuqyada tubnaa waxay ahaayeen dumar waxa aan garanayn Oromana aan garanayn, af Soomaalina aan garanayno. Waxay ahaayeen dad ka yimid gobollada shishe, dhowr gobol bay ka yimaadeen oo fara badan oo Etoobiya meel kama wada imana, dhowr gobol bay ka yimaadeen dadkaas. Wayna qabseen berigii dhow la raafay. Waxa weeyaan dee waxay noqdeen tamuux bay ahaayeen, kulan yahaayeen suuqa. Sidaa darteed bay dhowr gobol oon isku cimilo ahayn, isku lafagaraac ahayn, isku xanuun ahayn ayay nagaga soo burqadeen. Markaa waan dareensanaa, anugu walba nin baan hayo, waxaanan ka sheegin kilibade, laakiin suuqa waan ka sheegi jiray in deetana meeshan dadkan caafimaadka ay halis ku yihiin, caafimaad darro ay xambaarsan yihiin. Sababto ay tahay waa dad iska dacdaraysan nadaafad ahaan, caday ahaan, ma garanaysaa, nafaqa ahaan, dad iska dacdaraysan bay ahaayeen oo meele ka yimid. Shilin uuna u muuqda, shilin baa u muuqday, roobkoodii ayay tubnaayeen isgoysyada. Sidaa darteedna marka arrimaha caynkaasi ay yimaadaan, dhowrkaa gobol ay ka yimaadeen ee Itoobiyada fog ee shisho ah ee taynu la haysanay Oromadeenni aan ahayn, waxay ahaayeen jadeecay gobolla jadeeca laga keenayaa, qaar kixdii baa laga keenayaa, qaar waxaad arkaysaa suuqa fadhiya oo juudaan, xanuunka juudaanka la idhaa oo xagga Itoobiyada criminal oo halisa ayay qaar wateen. Ood arkaysaa Telesomta iyagoo agtooda fadhiya halkaa waddada weyn highwayga ayaan arkay. Sidaa darteedna faruhu ay googo-ayiin, kuraamahana ay shuuqayaan, ay wada daloolaan, oo weliba intuu ka qaada Etoobiya lama tusi kara, inta ka faydaan jilibka deetana macaamiisha gayaan baa lagu dawarsanaya. Faraha googo-an iyo meelaha wada daloo wada shuuqaya ayaa laamida lala fadhiya lagu dawarsanaya. Waa juudaan. Juudaankasina Etoobiya xaggeeda waa halis weeyaan. Qofka lagu sheegay xitaa miyiga degan jaakaha gaari special ayaa loo diraa. 300 oo kilomitr haddii lagu sheego qof buu juudaan ama looga shakiya ama haya, gaari special loo diray, waa lagu soo qaadaya 300 oo kilomitr, waa lagu keenaa bisidiima, waa laga daweeyaa. Marka laga daweeyana qofka lagama hadha, bishii walba waa lala socda oo lasoo eegaa caafimaadkiisa inuu laba kacleeyey iyo in kale. Waa xanuunkaasina waa juudaan, waa faraha googo-an, waa kuraamaha shuuqaya, waa waxa weeyaan nabarada. Waxa weeyaan haddii aan xanuunkaasina kan qofku wada bislaanaya, farahana xubinro barbay baxaysaa, wada fara beelaya, kuwii luguhu beelaya, waa xanuuno adag weeyaan.
Oo bisi diimo oo keliya ayaa la geeyaa Jarmalka, deetana halkaa ka shaqeeyo, ka daweeyo, oo qof walba dhacaankiisa xogtiisa ayaa leeb lasoo saara Jarmalka intoo la geeyo, waa la qaadaa. Xanuunadaasoo si hawl yaroo fudud oo Etoobiya ay ka qarinayeen ba innaga ina dhex joogeen, kixdii iyo jadeecadii iyo nooc walba loo leemarayeen. Waxaa jiraysa deetana qaar fara badan oo dadkaa dawirsanaya inuu deetana xumadaysay, aad arkayso madaxu deetana xanuun, indhuhu ay casiyin oo sakaraad la taagan iyo xumad wadooyinka. Marka waa waxyaalaha inagu kanaaco waynu lahaan jiray, laakiin kanaacadeenu may sumaysnayn. Inta badanna biyo qadhaadh oo inagu disho kama kacdee, biyo macaan bay cabtaa oo saana inagu soo daadinin, saas ahayd awalba kanaacadu way jirays. Laakiin kanaacadeenna waxaa sumeeyey dadkaasaa dhakhaatiirtu ay sheegayso, kuwaasoo deetana sumaysan baa ina soo galay. Markayna soo galeen deetana kanaacaysan oo xumadda hayso xaggaasa ay kusoo cuntay, oo tu deetana webiya ay kusoo cuntay, oo deetana balaya ay kusoo cuntay, oo beerayo masna ay kusoo cuntay ayaa ina soo galay. Isagoo xumadaysan markuu ina soo galay, isaga qaniintay, kanaacadeenii way sadhaysantay, innagana taasay nagu talaashay. Waa qof bay qaniintay ka talaashay la sheegayo, cidda ay kasoo gudbisa waa ciddii la raafayey oo dhowrkaa gobol ka timi. Sidaa darteedna waxay ahayd oo mar walba doonaysa in loo foojignaado xagga cidhiidhiga iyo deetanoo keliya maaha, xagga caafimaadka lafteeda in laga taxadiro, oo arrimaha caynkaasi markay inagu yimaadaan dad aan qorshaysnayn, dad iska dacdaraysan, dad aan ma garanaysaa arrinkooda iyo nafaqadooda iyo nidaamkooda aanu dhisnayn, dad aanay nadaafadoodu dhisnayn, dad isku lafagaraac baynaan hayn, xataa isku duri baynaan hayn oo keliya. Iyagu waxay nagaga rooyihiin waa dad raashin loo kalaho buushila iyo shuura iyo wax cuna, ma laha macaankan iyo keliya xanuunkan iyo dhiikarkan iyo ma xanuunna male iyagu keliya. Laakiin xagga waxaan ku kala duwanay nadaafadda, lafagaraacoodu keena uu ka adag yahay. Wax kale haddaynaan ka qaadin dadkaa xagga shay ka imanaya, lafagaraaca markaad ka qaado oo keliya koodaasi lafagaraacaadaasi, qofkeena intaasoo xanuun leh ama dhiikar ama wadna xanuun ama le, markuu lafagaraacoodu ku dhaco COVID-19 kii qofkeena ugama dhaco, wuu ka gaadi COVID-19 buu ku noqonaya. Xumadda deetana keenu koodu keeni maaha, isma qaban karo, isma neef qaado ogolin. Markaa dadadka caynkaas oo kale bilmetaloo kale intana Allah inooga yasiro, laakiin raadku caynkaasu u muuqanaya, kamanay horreyn kuwii la raafayey, kamanay dambeyn, kolkaasuu inagu dilaacay xanuunkani ayuu qarxay. Waana se dhakhaatiirtu ay sheegayso, qof kanaacaysan bay ka qaaday, qofka kanacaysnaa deetana qandhaysnaa sumaysnaa markay qaniintayna qof kale ku talaashay. Waxay noola yimid uun iyagoo madaxu iyo waxaan sumaysan bay noo soo galay, kuwii bay qaniinto innagana inagu talaalay. Marka arrimo caynkaasa deetana laga yar foojignaado oo deetana si dhaqsa ah wax looga qabto, oo imikadan lafteeda waxaad arkaysaa dadka inuu soo noqnoqonayo oo aanu sidii hore ahayn. Waa in wax laga qabtaa, dhaqsa looga qabtaa oo aanay la qabsan. Waa la qaadaa Somaliland la naqaanaayo, Jigjiga marka la geeyaba lugba haddan lagu soo gala, yaan laga caajisin. Laba jeer marka la saddex jeer qaar baan imika arka, waxay igu dhaheen ilaa Jigjiga waa kuwa yaryaro ciyaalo baashayaala, 4 habeen baanu soo lugeynayna baa lagu dhaho. Kantaroolada kuwan Itoobiyada iyaga waa laga fogaanaya, waanu ka durgnay bay dhaheen. 4 habeen baa lug baanu ku nimi halka waanu kusoo gallay. Sidaa darteedna marka waxay doonaysaa dadkii marka meeshii ay yimaadaan dee haddana hadday ku digajabiyaan oo intoo laga cayso faraha laga qaado 6 bilood ama joogan ama 8 bilood lacag halkaa iska taagaan, dee looma taagelayo qofkii. Si uu deetana u qanco marka uu yimaado waa in la qabsaa si dhaqsaa intoo loo qabto la celiyaa u dhahaa, si uu lugtaaba uga khatoobu dhahda, deetana u arko waxaan wax dhaba inuu yahay. Marka waxa weeyaan waa dad gobollo shishe inaga yimid oon Oromadii ahayn bahayn, may ahayn Oromadii loo naqaana, dad kale oo fog bahan oo yimid oo cusub, weliba xoog inoo qabsaday, iminkana madaxoodii uu soo noqdo, way ku jiraan haddana magaalada. Markaa deetana halkaa caafimaadkeenana aan yar ilaashano, waayo xanuunada deetana Alla Ilaahay intaasun hanaga kafeeyo oo Ilahay intaa inaga kaafiyo, deetana intaa inaga ekaatee. Xanuuno ka waaweyn hadday nagu qarxaan oo jadeeca iyo kixiya ay nagu qarxaan oo abaartii miyiga iyo siyaasadii itixaankeedii halkan waxayna kala haystaa arkaysaan iyo deetana inoogu biraan xanuuna inoogu biraan, ka kiciba mayna saddex saddeed sugaan raacaan. Marka xaggii caafimaadka, xaggii waxa weeyaan baarlamaankeenii foojiga dheeraada iyo guurtii foojiga dheeraada ha yeeshaan, iyagu mar walba amaamiirta iyo amarada ha bixiyaan oo hala socdaan caafimaadkeena iyo kolba waxa kusoo kordha deetana soo kordha hab deetana amarka ha bixiya, hala socdaan xagga caafimaadka. Xaggii dhakhaatiirtii, ma garanaysaa, dhakhaatiirtii, ma garanaysaa, caafimaadkiina iyaguna waxa weeyaan arrimo caynkaasa wacyigelin maaha, amar toos ah ka bixiyaan oo deetana dadkaasi deetana amar toos ah bixiyaan oo wax lagaga qabanayo dadka, intaana arrimaha deetana inaan isla sugin oon qof walba deetana iska dhaafin. Laakiin wixii deetana goor walba oo in madaxeenu shaqeeyo oo shantaa iyo tobankaa dadkaa ajaanibka meesha jooga waxay soo wataan iyo deetana dhibaatadii hadimada in la wada dareemaa fiican. Markaa deetana waa in xoog aynu u yar foojignaano arrintaa, aynu yar eegno halkaana la dareemo halkay dhibaatadu inaga timid. Waa dadka imika la raafay baa inala soo galay xanuunkan.